Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid ah Somaliland oo digniin culus ka soo saartay dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag, Mareykanka oo $5 milyan ku raadinaya xogta haweeney Soomaaliyeed oo ka tirsan Daacish, ciidamada Puntland oo weerar ku qaaday firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad, iyo Iiraan oo sheegtay suurtagalnimada heshiis ay la galaan Mareykanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabtina ay soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanada 2025, dhanka taariikhda Islaamkana ay ku beegan tahay 19-ka bisha Shawaal sanada 1446. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Maamulka Somaliland ayaa digniin culus ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag ee u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ugu magacaaban Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha ciidamada qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta kula hadlay gobolka Sanaag, iyaga oo sheegay amaba ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis ay Somaliland ku qabatay dagaalka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ugu magacaaban Axmed Cabdi Muuse ayaa digniin culus u diray maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ku aadan dagaalka.
Waxaanu uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulayo, Sanaag qabsada. Cid walba oo awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin ee ood wadaagta ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa u wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baanu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waanu ognahay oo rabshad ma wadaan, rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonto waxa ay doonayso.
Dowladda Mareykanka ayaa lacag aada u fara badan ku raadineysa xogta gabar Soomaali ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay bixineyso abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo la siinayo cid kasta oo keenta xog lagu soo qaban karo haweeney lagu magacaabo Khadra Ciise oo hogaamiye sare ka ah kooxda Daacisha. Khadra Ciise oo loo yaqaano Umuqacqaac Soomaaliya, xogteedana lagu daabacay bogga waaxda cadaaladda ee Mareykanka, ayaa lagu sheegay inay tahay muwaadinad Holland ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey inay taageertay weeraro ismidaamin ah iyo dilo lagu beegsaday dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Intaa waxaa dheer, Khadra Ciise ayaa lagu tuhunsan yahay inay faafisay fikirka xagjirka ah ee kooxda Daacish, islamarkaana ay kaalin ku lahayd qorista xubno cusub oo kooxdaasi ku biiray. Haddii aad heeso xog muhiim ah oo horseedi karta in la helo Khadra Ciise, waxaad noqon kartaa qof u qalma abaalmarintan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Mareykanka. Sidoo kale Khadra Ciise waxaa la sheegay inay xanaaneyn jirtay carruur la afduubay sanadkii 2019.
Waxay gacanta ku haysay laba caruur Maraykan ah oo kala ahaa Yuusuf iyo Zahra, kuwaas oo ay u qaaday meel aan la garanayn oo ku taala Suuriya, kadib geeridii hooyadood oo lagu dilay duqeyn lagu qaaday kooxda Daacish. Lama oga halka ay ku sugan tahay haweeneydan, hase yeeshee Maraykanka ayaa ku daray liiska dadka loogu doonista badan yahay ee madaxooda la duldhigay malaayiin dollar. Markana Puntland. Ciidamada Puntland ayaa weerar ku qaaday saldhigga kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanka Toga Miraale ee buuraleyda Calmiskaada. Ciidanka maamulka Puntland ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, weerarkan ayaa sababay khasaare soo gaaray kooxda Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiisha, hub tiro badan iyo saldhigyo istaraatiiji ah oo kooxda ku lahayd gobolka Bari. Ciidamada oo si gaar ah u beegsaday Toga Miraale oo ahaa fariisinka ugu weyn ee Daacish ayaa ku guuleystay inay meesha ka saaraan difaacyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish. Toga Miraale ayaa horey u ahaa mid adag in la galo, iyadoo ciidamada ay la kulmeen caqabado dhanka deegaanka iyo dhufeysyo adag oo ay samaysteen kooxda Daacish, balse ciidamada ayaa si taxadar leh u wajahay howlgallada ilaa ay ugu dambeyn gudaha u galeen. Wejigii saddexaad ee howlgalka Hilaac ayaa u muuqdaa in uu soo gabagaboobay, iyadoo firxadka kooxda Daacish ay isku aruursanayaan meelo kooban. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay suurtagalnimada wadahadal dhex mara Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in heshiis lala gaaro Maraykanka oo ku saabsan barnaamijka nukliyarka dalkiisa uu suuragal yahay, inkastoo uu shaki ka qabo ujeedooyinka iyo niyadda Maraykanka. Mudane Cabaas ayaa intaa ku daray inuu rajeynayo in uu Ruushka door ka ciyaaro wadahadalka. Wuxuu hadalkan jeediyey kadib kulan uu kula yeeshay magaalada Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Roma maalinta Sabtida ee beri ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgeliyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.